Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka falaaqaynta wararka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo aan ku lafagurno wararka toddobaadkaasi dhaca qodob ka mid a, annagoo dul istaagi doona kuna falaaqayn doona, annagoo oo markaasi marti qaadi doona cidda ay khusayso, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ashkhaasta warkaasi uu khuseeyo, si xoga dheeraada aan ugu helo. Hase yeeshee wararka toddobaadkan ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa shirki ka dhacay magaalada Ankara, waddanka Turkiga, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo door ah oo lagu kala saxeexday heshiiskaasi ka soo baxay shirkaasi oo qodobo muhiima ay ku jireen, kaasi oo ah 90 cisho kadib in kulan la yeesho arrintaasi lagu sii lafaqaadayo iyo arrimaha dhaqaalaha oo si siman loo qaybsan doono iyo weliba wixii hadaliya qaybo kalood barnaamijyada aad ku daawateen. Madaxweynaha Somaliland markii shirkaasi uu gabagaboobay kadib waxa uu anbabaxay dalka Britain, isagoo kaga sii gudbi doona waddanka Maraykanka oo booqasho rasmiya halkaasi uu ka helay. Hase yeeshee qodobka toddobaadkan aan dul istaagi doonay barnaamijkeena falaaqaynta wararku uu ku saabsan yahay waxa weeye kalfadhigii aan caadiga ahayn ee maalintii Isniintii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay yeesheen, kaasi oo markaasi muddo kordhin golayaasha sharci dejinta lagu sameeyey, iyadoo sidoo kale la buuxiyey jagooyinka shirguddoonka. Hase yeeshee qodobka muhiimkii waxa uu noqon doono aanu ku falaaqayn doono arrintaasi muddo kordhintaasi golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ay sameeyeen ee loo kordhiyey muddada, waxyaalahay u cuskadeen golaha guurtida Somaliland iyo bal sida ay xisbiyada qaranka Somaliland u arkaan arrintaasi. Annagoo wakhtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aanu ku casuunay falaaqaynta wararka ee barnaamijkan igala qaybgeli doonaa. Markaasi haddii barnaamijkan markaasi ka qayb qaatayaasha waktigooda aada uga mahad celinayna guurtida iyo xisbiyada isugu jira, aan ka bilaabo dhinacayga midig. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Waxaa kusii xiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure, markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaa kusii xiga xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo markaasi ah afhayeenka xisbiga Wadani, xildhibaan golaha wakiiladana ka mid a. Waxaa dhinaca markaasi ugu soo xiga Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Kulanti wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka falaaqeynta wararka iyo telefishinka qaranka Somaliland. Xildhibaan Dheeg, adaan kugu horreysiin doonaa ee muddo kordhinta aada samayseen, bal warbixin guud naga sii sababta aad u cuskateen, xildhibaanada ka soo qayb galay iyo siday ahayd, bal muddada aad kordhiseen marka ugu horreysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta sababaha marka ugu horeysa ma curiso golaha guurtigu ma curiyo. Waxaynu samaysanay raadaynu raacno oo qoran oo dastoora. Markaa waxaa la raacaa golaha guurtidu ma curiyo sababaha wax lagu kordhinayo. Waxaa gaadh ka haya golo waliba goortuu dhacayo madaxweynaha, isagaana qoraal u soo qora golaha guurtida, wuu soo sababeeyaa. Golaha wakhtigiisii goortaasuu dhacayaa, doorashadiina lama qaban karo, kharashna looma hayo, sababaha noocaa iyo noocaasa darteed golaha guurtida ayaa awood dastoorkuu siiyey inay kordhiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka qaataan waajibaadkooda dastoorigaa una kordhiyaan golaha wakiilada.
Way markaa intee in leeg baad kordhiseen?
Markaa waan soo socdaa. Waxaa jirta inay doorashooyin fara badan oo isdaba yaacaya had iyo gooraale waddankeenna oo fiqiir ahoo waddan yaroo curdina ah inay doorashooyin isdaba yaacaya ina haystaan. Markaa waxaanu nihi labadee isugu dhidhow, madaxweyne intee u hadhay? Waxa u hadhay 2 bilo, waxa u hadhay 2 sano iyo bil iyo habeeno. Si golaha wakiiladu ugu yimaado oo mar loo wada qabto aan intaa u kordhin. Muddadaana baahiyaha keenaya had iyo gooraale in wax la kordhiyo ha la daboolo oo xukuumadda ha qabato. Intaasaan shayta u kordhin anigu, saas sababahaan u qabsanay.
Aad baa mahadsantaa. Kusoo noqon doonaa falaaqeyntii wixii kale ee laydiga baahdo. Cali Guray, ka xisbi ahaan, UCID ahaan, idinku muddo kordhintaa sidaa u aragtaan?
Intaanan u gelin sida aanu muddo kordhinta u aragno, waxaa ka horeysa sidaanu golaha wakiilada u aragno. Haddaanu gole u adeegayo danta ummadda oo corin leh oo shuruucdooda ay waa halkii xeerdejinta ugu muhiimsanayd, ay shuruucdooda ku salaynayaan baahiyaha ummadda iyo danta qaranka, aanu u arkayno, waxba may ahaateen muddo kordhintaniyo dee waxaanu aaminsanaan lahayn inay duruufano jiraan, ay shaqada ay qabanayaanna noqon doonto waxdii dee hawshii ay ummadda u hayeen.
Laakiin nasiib darro, golahan wakiiladu shaqo qaran ma hayo. Xeerarka uu soo saaraana xeerar loogu talagalay ama ku dhisan danta qaranka maaha. Waa xeerar loo adeegsado dana gaara oo dad gaarahi leeyihiin. Danahooda gaarka ah ayaa in yari oo shirguddoonka ah, labada shirguddoonka u kala sarreeya iyo saddex nin oo kale oo xagga xukuumadda u qaabilsan oo xidhiirka u wada shirguddoonka iyo bahalka. Shantaa nin baa horta mufakiriinta ah 82-ka nin. Waxay ay xaggaa laga doonayana waxaa lasoo marayaa saddexdan shirguddoonkay ka dhaadhacsadaa u sheegaan, waataanu taa idin gelinay, idina tan noo geliya baa la yidhaha. Dabeedna waxay noqotay in ay meeshii noqoto meel lagu adeegsado oo aan lagu qaban dan qarane lagu.
Laakiin doorashooyinkii golayaashii degaankii wixii dhacay oo dhan miyaane?
Bal horta taasi waynu ka wada hadlaynaa, lakin horta golahan ka hadlaya anugu, golahanaan ka hadlaya.
Haye.
Markaad hay-adaha dalka eegto, waa hay-adda ugu liidata ee ugu xun wax dhammaan hay-adaha jira oo kale oo dhan. Iminka anigu waxaan qabaa fulintu ama xukuumaddu inay aad uga heer sarrayso oo ay uga wanaagsan tahay oo ay uga daacadsan tahay wakiilada. Marka meesha waa meel xun horta, hadal iyo dhammaantii meeshan loo kordhinaya waa meel xun. Waxaa loo kordhiyey 3 sannadood oo hore. Madaxweynuhu waa sidaa uu sheegay baan waafaqsanahay xildhibaanku. Madaxweynaha wax kordhiya oo soo codsada, ha soo codsadee 3 sannadoodoo horea loo kordhiyey. Saddexdii sannadoodoo hore miyaa lagu dabagalay hawlihii ay guurtida u soo gudbiyeen in lagu qabanayo? Waa maya, way dhammaysteen saddexdii hore. Laba kalaa loo kordhiyey, iminka waa 5 sannadood. Shanna waa la doortay, 10 sannadood bay fadhiyayaan weeye. Waxaa ka soo shaqeeyey kaayarta dhamayste, waxaa ka soo shaqeeyey ma hadlayo, ma sheegtaa
Waayahay. Haye. Wado wado wado, laakiin aragtida guud.
dee aragtideedu ma sheegaya ila waad igu casuntay meesha.
Haye, wad. Haye, wad.
Haddaad doonaysa inaad si aad kale u hadlana dee ii sheeg.
May, si saxaad u wadaayo, wad.
Oo soo wareegaysa kule soo gagaabay.
Wado. Waqti ha waqtiga mayna eegaynaa sax.
Waxa weeye waxay ugu beegeen doorashada madaxweynaha. Technically haddii ay howlahaa la qabanayo, qaar baa iyaga ku xidhan, kuwaa way ragaadinayaan howlahaa iyaga ku xidhan si doorashada madaxweynuhu aanay wakhtigaa ay lagu beegay u qabsoomin. Haddii shirguddoonkooda ay beddelayaan oo ay dee bal malaha laga dhex waayi maayo rag daacadaho yidhaa war bal labadaa sannadood ee hadhay aan ku mitidno inaynu haddaynu 5 sannadood wax kale ka shaqaynaynin, labadaa sannadood inaynu bal u muuqan karno gole aan ku dadaalo. Haddii ay taasi dhacda, waxaa laga yaabaa inay wax ka hagaagi karaanoo ay labada sannadood dee bal at least wax hagaaji karaan, laakiin u malayn maayo anugu.
Ay aragtida xisbiyada kale aan gudubno. Afhayeenka xisbiga Wadani Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan islaamayaa. Runtii waxaad moodaa su-aashii aad meesha keentay inay ka leexatay oo saaxiibkay ama abtigay Cali Gurey uu si kale wax u dhigay. Waxaa horta muhiim ah ninka weyn ama qof markuu nin weyn yahay waxyaabaa afkiisa ka soo baxaya inay noqdaan waxa aan meel ka dhac qof bini aadmiga ku ahayn ama golo dhan. Cali Gurey wuxuu caadaystay oo mar horena aanu ka daawanaynay tifiyada waddanka laga baahiyo aflagaado qaawan oo bareed ah oo uu kula dul dhacay.
Qofku wuxuu yahay in lagu sheegaa ma qalad baa?
Ma wuxuu yahay maaha, waa bareed wey, aflagaado bareed oo qaawan waa lana dhegeysanaya.
Ma golo wanaagsan ba? Hadda waa layna dhegaysanayaa dad golo wanaagsan oo
Aniga iga baxarta hadalka, sug sug horta hadalka.
Ood ku soo noqon moogta.
Aflagaado qaawan oo bareed ah oo meelka dhac ah uu warbaahinta tifiyada Somaliland ka baxa uu ka sii deynaya. Maantana mar labaad ayuu halkan kaga celiyey.
iminkana waan ku celinaya.
Nasiib wanaagana hor fadhiya maanta. Waxaan u sheegaya horta Cali, golahan ummaddaa soo dooratay, sharafta iyo karaamada iyo qadarintay u hayaana iyagaa laga arka.
Maasha Allah,
Adiga shakhsiyaddaada iyo xisbigaaga waxaa u arkaa hadallada caynkaasi ka soo yeedhaya keliya inay tahay xubnaha golaha wakiilada ku jira 82-ka oo aanay haba yaraatee wax taageersan ama wax ku abtirsada xisbigooda aanu ku jirin.
adaaba ka mida malaha.
Midhka meesha taalla ee Cali Gurey ka qaylisiisay iyo asxaabtiisaba inay taa tahay baan anigu aaminsanay.
Inkastoo jeclayn inaan falaaqaynta aan ka hadalno muddo kordhinta.
Aniga iska daayo, ka hadal waxan.
Ka hadli maaya, wada taabatay oo ku taabanaya, dhegeyso. Ha ka boodboodine.
Anugu adiga kuma taaban. Shakhsi ma
Golaha wakiilada sharaftooda iyo karaamadooda
Soo digiri golaha wakiilada ahayd.
Way ka hadlaya.
ma aha baan qabaanu, ma aha mana geeyaan in warbaahinta Somaliland waxaan qaban geyinna lagaga hor sheego ama looga sheekeeyo. Waxaana ku leeyahay jawaabtaada waxaad ka heli doontaa mujtamaca soo doortay golahan matelayo, maaha annaga cidda ku jawaabaysa. Taa intaasaa horta ka odhanaya.
Haye, ta aragtida
Ta kale ee xisbiga Waddani haddaan usoo laabto, waxa weeyaan duruuf ba horta timaada marka wax la kordhinayo, iskama korodho.
dii Wadani xisbiga ahaa.
Duruufo jira darteed ayaa wax keena in ama la kordhiyo ama lasoo qadimo. Waxaan anu aaminsanay oo xisbi ahaana aanu aaminsanay in ay waajib tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya la mideeyo, maadaama aynu nahay dal aan aqoonsina haysan, dhaqaale buuranna haysan, oo shantii sannadoodba geli karaa ugu yaraan saddex ama afar doorasho. Muhiim waxa ah shantii doorashoba hal mar, shantii sanaba hal doorasho keliya in la galo oo ay ku dhan tahay dhammaan doorashooyinkii dalkan u baahnaa ama qarankan u baahnaa, hadday golo deegaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday guurti tahay, hadday golo wakiilo tahay. Shuruucda iyo nidaamkana innaga haysana oo in la waafajiyo waa wax fudud wey, maaha wax culus. Ta kale, maanta golihii wakiilada 30-ka bisha May buu kaga dhayay, waxaana la laalay oo aynu heshiis qarankeennan ku ahayn ood adigu kow ka ahayd in diiwaangelintii lagu codayn lahaa meesha laga saaro. Diiwaangelin la'aanna aan doorasho dambe dalka ka qabsoomi karin, especially weliba ta golaha wakiilada oo muhiim gaara ay u leedahay diiwaangelintu, sababtoo ah qofka mudanaha lasoo dooranaya waxaa waajib ah in la yaqaano dadka uu wakiilka ka yahay tiradoodu intay leegyihiin. Masalan iminka tusaale haddaan kusoo qaato, hadda golaha wakiilada si ku fadhiyo waxa weeyaan heshiis la gaadhay oo la yidhi Awdal intaasoo xubnood ha la siiyo, Saaxil intaasoo xubnood ha la siiyo, looma eegin Maroodijeex intaasoo xubnood ha la siiyo, looma eegin ya populationka ku nool meesha maxay 82-ka xubnood xaqa ay u leeyihiin populationka halkaa kaga noole intay noqonaysaa, looma eegin. Heshiis guud buu ahaa. Taa waxaa dib loogu dhigtay marka la gaadho tirakoob rasmiya oo diiwaangelinta codeeyayaasha la sameeyo lagu kalsoon yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay in la helo diiwaangelin dhammaystiran oo lagu garan karo gobolka Maroodijeex imise xubnood, ma 20 xubnood buu xaq u yeelanaya mise ka badan. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka waa marka la helo diiwaangelin dhammaystiran wey.
Goormaa la helayaa? Goorma? 10 sannadood kadib.
Ma aha 10 sannadood iyo marka ma aha doorasho iska gala un maahee, macnaa doorashadu baahantii lagu galo.
Ani waa kugu soo noqonaya marka soo wareegto, waxaa tafaasiil waad ka bixin doontaa haddii la yidhaahdo, waan kugu soo celin doonaa.
Marka anu waxaan u arkaa hadda muddo kordhintan inay tahay mid duruufo keentay,
Waa hagaag.
xisbi ahaana saasaan u arkaa.
Waa yahay, Jaamac Shabeel,
Bismi illahi raxmaan raxiim.
xisbiga Kulmiyaa, aragtidiina.
Annaga aragtideeda waxa weeye, kuma salaysna diiwaangelin la'aan, diiwaangelin baan jirin kuma salaysna, kuma salaysna lacag baan la haynin, kuma salaysna duruuf kaloo meel kale ka timi. Haddaynu lacag hayno, haddaynu diiwaangelinta hayno, annaga aragtida waxa weeye doorashooyinka shantii sannadoodba laba jeerun in doorasho shantii sannadoodba laba jeerun la galo, oo aan mar walba mugtii deegaankii ku soo baxay sanad kale dana waxa la geli lahaa tii baarlamaanka, guurtidaa ku xigi lahayd, tii madaxweynaha ku xigi lahayd. Dee waa wareer, waddan degan siyaasiyan ma noqonayno. Marka annagu waxaanu ka duunaynaa waxa weeye laga bilaabo hadda iyo wixii ka dambeeya ee mustaqbalka ah in shantii sannadoodba laba jeer oo keliya lagala doorasho. Ta golaha deegaanku gaar ay ahaato, waayo waa tobankii sannadoodba mar ururada la furayo. Marka ururada soo baxay iyadu tartanka ururada ay kala harayaan bay gaar u ahaanaysaa taa golaha deegaanku. Inta kalena meel laysku geeyo oo la isla raaciyo guurtida, madaxweynaha, baarlamaanka, all these meel isugu geeyo la isla raaciyo, labadaa jeeru doorasho la galo. Sidaana mustaqbalka dambe aynu ku soconno oo wax labadaa jeer dhaafsiisan meesha aanay soo gelin. Kordhinna waxaa leeyahay Cali, tanaa inoogu dambaysaa
Insha Allah.
insha Allahu tacaala.
Anigu se ma qabo.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay,
U dambayn mayso. Waxa
aad baa mahadsantahay. Haye xildhibaan Dhey.
weeye
Waayo wakti waynu haysanaa diiwaangelin lagu sameeyo labadaas sannadood waa inaf mid aan ahayn tii qabqabta ahayd Ee interbiisay waday oo dhaba oo tiru dowladaha hoose la maro oo dadka family sheetkii loo sameeyo oo sidii properka ahayd dadka loo
Labada sannadood. Waa fiicanta.
Waayo, xildhibaan Dheg, muddada golaha guurtida kordhiyey ma shuruucda ma lagu diyaarin karaya?
oo ka dhalanayaana uu galo uun.
Horta waxa weeye, taasi waxa weeyaan shaqada waa la kala leeyahay.
Taasi iyaga uma taal.
Horta waxaan idiin sheegayaa, markii dastuurka la samaynayey golayaasha isku wakti lagama dhigin. Waan joogaan markii dastuurka la samaynayey. Waxaa la yidhi marka golaha wakiilada lasoo dooranayo ama ka guurtida lasoo dooranayo, waa intaasoo wax dhacaan oo doorashadaba dagaal ka dhex dhacaa, waa in la helaa gole qaran oo sharci dejina oo shaqaynaya oo heegana oo labada gole mar wada faadig meesha aanay ka noqonin. Marka midna 6 sanaa laga dhigay, midna 5 sanaa laga dhigay, si marka golaha guurtida la qabanayo haddii wax ka dhacaan in golihii wakiiladu heegan yahay oo amar deg dega samayn karo oo ma garanaysaa wax ansixin karo. Marka golaha wakiilada la samaynayana, la dooranayana, inuu goluhu guurtidu saasoo kale uu kaamil u yahay oo aanu ahayn golo dee dhacay. Horta marka la samaynayay dastuurka ee labada gole la kala dambaysiiyey, xigmad baa ayaa ku jirta oo waa wax aan lagama maarmaan ah. Waxaa loo anigu aan odhan lahaa haddii oo aanu maalintii dhaweydna soo gelinay shalayto, inkastoon dood fara badan nalooba ogolaanin oo ay iska ahayd digdeg oo ay arkaysa telefisonka inaan lahaa kol haddaynu muddo kordhintii aan samayno, laakiin waxaynu ka soo gallay fasax, fasax baynu ka soo gallay. Musharaxiin badanna way jirtaa. Middi roortaynta ha laga daayo. Maanta golihii ma la furay, shirkii aan caadiga ahayn haynoo furaado, laakiin yaan waxaa maanta laga wada dhigin oo kaadiya. Waa iga arkaysa telefisonka inaan ka lahaa. Marka looma kaadinba, laakiin waxay ahayd oo aanu soo diyaar garaysanay inaanu nidhaaho goor ay noqotaba, goor ay isku soo dhowaadaanba deegaanka iyo wakiilada iyo madaxtooyada, saddexdaas isku bar ha dhacaan.
Dee 7 sannadood ma ahayd in dib loo dhigo markaa?
May, maaha, may, imikaba maaha.
Dee kama nimkaa la doortay leene.
Fucking 7 years.
Imika intii madaxweynaha soo maanaa odhanin. Waxaa laga yaabaa in marka taa degaanka ay sideedaa u dhacdo, kuwana sidooda u dhacaan, in marka dambe laga wada dhigo mar. Waayo waxa weeye dee muddada waa duudu way sii jiraysaa, dadkuna mar qura tan kuma soo keenyaba. Imika 60 doorasho wada qabatay, dee waxay samayn jirtay maaha, waa tadawar hore loogu soconayo, inana waynu gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay sidaa ay doorashooyinkiina ha kala ahaadaan, marka doorasho la sababeeye la yidhaaho kala xadayntii, diiwaangelintii, haddii ay bayd maayo, wax alla wixii dhinaay oo dhan, wixii sababahan keeni jiray ha la daboolo. Waxaanu leenahay xukuumadda mar walba lifaaq baanu u raacinaa. Waa inaanay imanin goldaloolo dambe oo lasii layska fadhiyo fadhiyo fadhiyo, dabeedna la yidhaho wixii lama qaban. Waa in la qabtaa baanu raacinaa war walba.
Horta waan ka xumahay.
Way Cali.
Anigu horta aragti baan ka tarjumaa. Dadka inasteexiya ee aniga ijecel waxay igula taliyaan, "Calow, runta iska daa, runtan badan waa talo," ayaa la siiya, ayaa la yidhaahdaa.
Beentuna ka sii xun.
Ninka waxada haddaan tuug la odhan, anigu shariif odhan kari maayo. Ninka waxada wey hadda hadduu ninkaas oon aqal u dhaco oo la qabto, tuug waxaan hayn oon ku idhaa ma garan karayo.
Lakin marka maxkamaddii ku eedeyso oo eeddii ku dhacdo buu tuug noqonaya Soomaaliya lagu helo wixii.
Maya, waaban ku qabtay anigu, sawkan aqalkaygii soo dhaceen ku qabtay. Fikirka aan ka qabo golaha wakiilada waxaa ila qaba rag ka tirsan golaha wakiilada oo ka hadli doona weliba. Soo anugu fikir kama qabo, sowmaan odhan meesha rag baa ku shaqaysta. In lagu shaqaysto waxaa qiri oo ka hadli doona oo markhaatigaa furi doona wixii Ilaahay ka yaabaya ku jira wakiilada. Marka anugu ina yaro abti u ahay, horta uga jawaabi maayo taa. Mid baase kuu sheegaya, sidaa uu Jaamac leeyahay fikir wanaagsan weeye in doorashooyinkii lasoo ururiya. Laba doorasho uun in shantii sannadoodba la galaana waa wax fiican, laakiin aqalka wakiiladaan anugu aqaana, waayo imika soo maaha 7 8 sannadood dhow intaan arkay xeer number 14 baan soo qaadanayaa, yaa loogu danaynay. Marka nin loo sharkad ama nin loo shaqaynayo ee sharci la tamaniyo lacag la qaybinayo, 82 waa 60, 70 baa xaadira. Haddii dan ummadeed lagu samaynayo oo la yidhaha xeer ummadeedoo ummadda u dana baa lagu samaynayaa, 10 baa imanaya. Maanta ma loo kordhiyey 2 sannadood? Ha i tuso, waan jeegaraynaya anugu labada sannadood. Maalin walba waxaan soo qoraya ay fadhiistaan intan ina shirka ka soo qayb gashay. Haddaad aragto quorumkaa la raadiyaa, soo waktigani shaqo in la qabto maaha. Quorum xataa ku iman maaya. Waxaa lagu shaqaysanayaa arrimo kale oo dee private abaa lagu fushinaya. Marka horta goluhu golo dadku caashiqsan yahay hadduu yahay, xaal baan ka bixinaya, oo golo wanaagsan oo ummadda ku kalsoon tahay oo dantooda ka shaqaynayo oo wanaagsan hadduu golaha wakiiladu yahay, oon anigu qaldanahay, xaal baan ka bixiyey. Laakiin haddii ummaddu sidaa qabto, inay iyagu wax bedelaan weyde maaha, inay dhahdaan inay iyagu dib isugu noqdaan oy wax bedelaan oo hagaajiyaan wey. Iminka 2 sannadood bay haystaan. Labadaas sannadood sababaha ay bahashaasi u dhici waayi doontana waxaa ka mas-uul noqon doona, soo maanta ma joogno, wakiiladaa ka noqonaya, xukuumaddu ka noqon mayso. Xukuumaddu waysa soo dhaafin, commissionku waysa soo dhaafin. Halka laga ribdhi doonaa si aanay u dhicin dee doorashada labadaas sannadood haddana loo kordhiyo waa wakiilada dhexdeeda. Waanaynu indhahana ku hayn doonaa, taariikhdana way gelaysaa weliba.
Hoy Ibrahim, de way nagala joogaa xildhibaan golaha kolley way nagala joogaa.
Bismi illahi raxmaan.
Taasaa siinaysa taabtinimada maya, tii golihii o dhan buu wakiil ka noqonaya moogta calow.
Horta dee mabdiiba way bedesheenoo anigu wadani baan meesha u socday, laakiin hadda waxa se dooda u dhacayso ay u badan doontaa inaan wakiiladii aan halkan u fadhiyo oo aanan wax ka idhaahdo.
Maya ee wuxuu ka ahaa Waddani. Waxay ahayd inaan wakiilada aniga sidaa ila qaba qaar keena dee horta, oon anigu iska aamuso markaa oy wada hadlaan isaga.
Waxay ahayd inaad halkan xubin wakiilada ah oo matelaysa oo goli wakiilada matelaysa meesha joogtaabaha. Horta golaha wakiilada shuruuc buu ku fadhiyaa, nidaamna wuu leeyahay, xeeroosaad uu ku dhaqmana wuu leeyahay. Ma aha in sharci 82kuba ay goobtooda fadhiyaan, waxa weeyaan kala badh iyo wax ka badan in 42,
42, 3.
Adeer, shaqadoodaba way tahay.
43 xubnood inuu ku furmo golo kooramkiis maaha.
Lacagta muxuu ku qaataa? Inuu yimaado wey.
Adeera dhegeyso, xeer baanu samaysanay sidaad jeceshahay maaha. Xeerka waxa uu dhigayaa xeeroosaadka goluhu in 42 xubnood kooramka ku buuxo, sharciyadana lagu baaskiray,
Mas-uuliyadduna waxay ku faraysaa
mas-uuliyadduna saasay faraysa.
inaad tagto goraha.
Aniga inkaadahay su-aalahay weydiinayna waxa weeyaan golaha wakiiladu maalin iyo laba waa suurtagal, waanay jirtaa, lama dafiri karayo dib uu dhacay kooram la-aan, waa wax sharci la wada og yahay wey. Laakiin ma mid uu xilkiisii u gudan kari waayaba? Maya. Golaha wakiilada haddaynu dib ugu noqdo shaqadiisa, la heli maayo hal xeer waa ka xildhibaankii guurtada fadhiye oo muddo ka badan intii la samaynayey gacantooda ku jiro la sugaayay oo xukuumadda soo gudbisay. Xeer xukuumaddu soo gudbisay oo muddo ka badan intii sharci ahaan ay xaq u lahaayeen inay haystaan oy ka baaraan degaan oo kooram la-aan iyo shaqadoodii qabsan waayeen dib uga dhacay lama soo helay. Waxaan leeyahay UCID waxaynu nahay Wadan iyo UCID laba xisbi oo mucaarid ah.
Maaha
Horta ukaada anugu saan kugu dhigaya haddii
dee anagu laba isku haya dare. Xisbiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga madaxweynuhu waa laba xisbi oo muxaafida.
muxaafid waa aragtidaada, waa aragtidaada aad u qabto weeyaan, waa sidaad aragtidaada u qabto weeyaan,
May, laba xisbiba mucaarid ahaan bay usoo baxeen calow dastuuriyan, laakiin
Dee ka baarlamaanku mucaarid ba?
waa aragtidaada aad u qabta adigu wuu yahay, wuu yahay.
Guddoomiyaha baarlamaanku miyuu mucaarid yahay? Ha, bas hadda waa iga dambaysay taas anaga.
Ma kaama dambeyna, waad sidhatiraysaa, waad sidhatiraysaa.
Maya, isma indha tiray
Labada xisbi mucaarid waxaa loo baahan yahay in maanta iyaga doodu dhexdooda aanay oolin. Maanta waxaa loo baahan yahay xisbi nidaamka waddankana ku dhisay waxa weyaan xisbi muxaafid ah iyo laba xisbi mucaarid wey. Labada xisbi mucaarid maanta waxaa la gudboon oo waajib ah, annagu dhinaca iyagana aanu kal iyo laab kusoo dhaweynayna, gacmo furanna aanu wax ugu sheegaynaa in qadiyadaha muddo kordhinta, qadiyadaha waddanka hor yaalla, qadiyadaha doorashooyinka, qadiyadaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba in laga midoobo oo laga midaysna.
inaynu nidhaa baarlamaankuna wuu wanaagsan yahay. Waxa weeye wakiiladuna way wanaagsan yihiin, xukuumadduna way xun tahay.
Maanta dhegeyso, horta aan dhex geli dooda, dhegeyso, horta
Waa taatay naga doonayaan horta.
laakiin calow xisbi
dhegeyso.
Waddani waxay doonayaan inaanu nidhaahno wakiiladana oo guddoomiyahoodu haysto,
La dooni maayo,
ha
wakiiladu waa wanaagsan yihiin iyagu, laakiin waxaa xun golahan Axmed Siilaanyo iyo xisbigan Axmed Siilaanyo.
la dooni maayo anigu hadda
Ma taan doonaya in Cali ku weydiyo waxa weeyaan xisbiga golaha
Mataasaa noqonaysa
anaa hadalka watay, hadalka anigaa watay.
wakiilada xisbiga UCID maana xildhibaano ka soo baxay.
Adigu anagu horta anagu aragti ra'yigaanu qabno iyo aragtideedu waa taa wey.
annagu taa ma qari karayno. Haddaad doonaysaan dowladda kaalaya,
Calo wadaa ha dhamaystay.
Ra'yigaanu qabno iyo aragtideedu dalku ku toosayo ee mucaaridku wax ku toosin karaa waxa weeye inaanay iyagu isku mashquulin labada xisbi mucaarid ee ay iyagu meel ka soo wada jeestaan, isla markaa xukuumaddii ay toosiyaan oo dhaliisheedii ummadda usoo bandhigaan.
anna waa jecellay. Waa run.
Laakiin sida ka muuqata Abtigay nin baa jiri jiray maayar ahaa oo Muqdisho joogi jiray dowladdii Siyaad Barre, nin ogaadayna buu ahaa, waa la wada garanaya. Esna maalintii lagu dhawaaqay ayuu ka degay London. London buu ka degay. Markuu 2 sano ku maqnaa buu sheegay, markuu London ka degay buu sheegay inuu ka tegey dowladdii ka goosto, mucaaridka ku biiray. 2 years markuu London joogay ayuu dib Muqdisho kusoo noqday. Halkii lalahaa waa la xidi abra, magaciisaba hadda iga yara maqane, Aburaas, waa ka Aburaas ba la odhan jiray.
Oo isaga
Halkii lalahaa kacaanku u xidi doonaa ama god baa lagu ri ama qoorta laga jari, ayaa xisbigaa tudaha kacaanka Soomaaliyeed iyo durbaankii loo Sacabkaa loo tumo, waxa la yidhi hawl qaran buu ku maqnaa.
Hawl baa loo diray baa la yidhi. Odaygaa yidhiba.
Anagu ma haysano iminka Cali inuu mucaarid yahay, hawl qaran inuu Kulmiye u hayo ayaanu aaminsanahay. Aburaasna inuu yahay baan haysan. Hadda waxaa loo baahanyay maanta waxay wax ku hagaagaysaa ma aha inaynu wax iska sheegsheegno.
Inta ayuu sheeg Kulmiye. Ha,
Way dhaci kartaa dhaliil aan leeyahay, ma diidayo golaha wakiilada haddaan ahay iyo Waddani haddaan ahayba, u cidna way yeelan kartaa dhaliisha, laakiin waxaa loo baahan yahay waar Kulmiya maanta xisbal xaafide meel ay ugu soo jeedsan oo dhaliishiisa aan wax ka qabano toosino.
Waayahay, xisbiga Kulmiye. Waayahay, xisbiga Kulmiyaanu iman doona. Jaamac Shabeelle, markaad eegto muddadaa la kordhiyey iyo hawlaha aad isleediin waad ka geli kartaan in doorashadu sideeda u qabsoonto, ka xisbi ahaan idinku sideed u aragtaan tallaabooyinka la qaaday in doorashadu waktigaa ay la kordhiyey ku qabsoonto ama?
Annagu tallaabada la qaadaya ta u muhiimsan waxa weeye waa ta diiwaangelinta. Ta diiwaangelintana waynu haysanaa wakti lagu filan oo kaafiya, waa 2 sannadood.
2 sanood bil weeye.
Waa 2 sannadood. Labadaas sannadood wakti ka yar baa loo baahan yahay oo xitaa lagu qaban karaya oo lagu dhamayn karaya hawsha diiwaangelinta. Waananu ku talta hawsheedana imika waa la wadaa oo tii hore way ka duwan tahay ee ha kaarka lays lagu kala noqnoqonayay waa qaabkii family sheetka ee dee waddamadan jaarkana biniaadmiga lagu diiwaan geliyo, 10-ka furoodba la dhigayo, oo markaa waxaa lagu noqnoqonayo qof laba kaar qaadanaya midna aanu jirin.
Waa meel wanaagsan bay maraysaa oo 10-ka faroodba la dhigayo.
Marka hawsha runta meel fiican bay maraysaa. In hay'adu gaara loo sameeyana wuu yahay qorshuhu, oo hawshaasoo keliya u gaara in loo sameeyo, oo wasaaradda haddii jeer culays bula wasaaradda saaran oo imikada lafteeda dowladahan hoose iyo nabadgelyadan way isku culusiye wasaaraddani ay sitaa, waa laba arrimood isku culus.
Waa runtii
Waayo dowladaha hoosena waxaynu u baahan nahay maamul daadejin oo dowladahan hoose inay inaga kaafiyaan oo inaga daboolaan baahiyaha iyo howlaha magaalooyinka oo dhan ayaynu u baahan nahay.
maamulkii dee.
Wasaaradana amnigii waddanka oo dhan inay gacanta inagu qabateen u baahan. Marka culayska halkaas ka jira at same time iminka jinsiyadana sida dee xeerarkan ay qorayaan wasaaradda hoostiga, marka in loo sameeyo hay'adu gaara iyada lafteeda waa laga hadlo, waa la isweydiin fikirku meesha ku jiraa. Waananu qabnaa in insha Allahu tacaala aynu ku dhammayn karno hawsha wakti ka yar labadaas sannadood.
Arrintaa
Aad baa mahadsan tahay.
Horta arrinka anagu waan raacsanay,
anagu dood baanu ka qabnaa, anagu ma raacsanin. Horta arrintaa midh baanu ka qabnaa, dood baanu ka qabnaa.
anigu arrinkaa diiwaangelinta oo ay sidaan hay'ad gaarana loo sameeyo oo weliba dadka loo soocayaana ay yihiin dad Ilaahay ka yaabaya dee waa ogolanay
Horta labadiina aan midhi horta labadiina xisbe mucaaridka horta aad dambayseene, waxaan idinka horeynayaa labadiina xisbe mucaaridkaa waxaa la idinka baahan yahay.
Kelmad baan ka odhanaya, xildhibaan.
Aan kaa qabsadee, ma khaldana Cali marka uu qabsanayo Waddani.
Cali Wadani ma qabsan, baarlamanku qabsaday,
Ikaad,
anigu wakiiladaan qabsaday
adigo wakiiladu qabsaday, ma qabsan ba.
ikaad, ikaad. Waxa weeye Kulmiyana waxay haystaa madaxtooyada, Wadanina waxay haystaa baarlamaanka.
iyo guddoomiyaha
Anugu ma dhaliilayo shaqadooda oo Cali fikirkaa kulama wadaago dhaliisha ah, laakiinse waanu wada qabnaa daawashiicib xukunkii dalka waanu wada haynaa Waddani.
Wagaag.
Oo dad dhabay hayaan dee markhaatigaana ka Ilaahay furo.
Waa hagaag, taa waan ogolahay.
Arrinteena xildhibaan dhagaan u soo noqono.
Waxay nala wada gudban,
Waa intaas intaan sheegaya
Waay, aad baa mahadsantay dhammaantiinba.
horta waxay nala
Aad
Laba kelmadood baan
gudban inaynu xoogga isugu geyno sidii aynu xukuumadda ula qaban lahayn sidii diiwaangelintaas aanay dib ugu dhicin ee doorashada waqtiga ugu dhicin
ee doorashadaas ay waktigaa u qabnay.
waayahay, wataan doonaya inay xalku
kulligeen inaynu isugu nimaadno.
Kelmad baan kelmad baan halkaa horta ka yara
noqoto, Mahdi.
Horta ogaad.
noqonaya, kelmad baan halkaa horta kaga yara noqonaya. Horta waxa weeyaan dalku dee shuruuc buu leeyahay iyo nidaam la raaco. Maalin ba in wax hor leh la soo saaro oo wixii hore god lagu rido horumar lagu gaari maayo.
War
Xeer jidaynaya in la diiwaan geliyo xubnaha qaan gaadhay ee codaynaya ayaa inoo yaallo, xeer number 37 la yidhaha.
ha waa run.
Waxa imika uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha dhexe Kulmiye Jaamacna waxa weeyaan Civil registration ama family sheetka, kaarhkii la odhan jiray dowladaha hoose ooli jiray oo la damacsan yahay in laga dhex dhaliyo codeeyayaasha hadhow codayn doono qaangaadha. Annagu waxaan u aragnaa inaanay imika suurto gelayn 2da sane ee ka hadhay doorashada madaxweynahana aan doorasho lagu qaban karin xeerka la wado iyo nidaamka dowladaha hoose loo marayo diiwaangelinta, doorashana aan lagu geli karin.
Bal horta faahfaahinta inoo keenaan.
Meesha waxa yaalla idin sheegaya. Iminka family sheetka horta waa wax waajiba oo dowladaha hoose xaq u leeyihiin in qof kasta oo muwaadina kaarhkii dhalashada ee national ID-ga, taysarada la odhan jiray af Soomaaliga, uu helo. Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay in dowladaha hoose degmadu ka tirsan yihiin family sheetkiisu yaallo, magaca familigiisu ku registraysan iyo carruurtiisu iyo da'day dhasheen. Taasi taa laguma dabiqi karo doorasho in lagu galo.
Si fiican ma Ibrahim u fahmay. Waayo, mawduuca markaaynu geli doonaa.
Waxaan leeyahay marka dhegeyso, hadda iga dhegeyso. Jaamacadda halkiisa waxaa iga muuqday xukuumaddana ka soo baxayay baryahan oo dhan in ay damacsan tahay xeerka imika, nidaamka imika la wada ee dowladaha hoose ku shaqaynayaan ee ah diiwaangelinta muwaadiniinta family sheetka loo samaynayo, in la idhaahdo dadkii codaynayay baa laga dhex dhalinaya. Anu waxaan u aragnaa halkaa khiyaama inay ku jirto. Waxaan u aragnaa
See looga dhex dhalinaya? Bal caddees see looga dhex dhalinaya?
Te waxa weeye haddii la qaato kaarka dhalashada inta qaan gaadhay, miyaan markaa registration miyaan la siin karayn kaarkii
waxa looga dhex dhalinayaa marka ayaa laga soo dhex saarayaa bay leeyihin.
Daba waa la siin
voterka?
Tay wadaan waa taa
karay, waa very simple.
Imika taysaradayda geeyo da'dayda ee la arko, dee waxaa la siinayaa voter registration
wey, laakiin
Waa caynka
tala
aan ku voteynaya.
voter registration.
wadaa markay taa tahay timekay qaadanayso waynu garan kareen, way dhaafaysaa hadda 2da sane la sheegayay ka badanba 18-ka iyo
Ha, timeka. Ha, marka time frame ka hadlaya.
Taanaan kaa qanciyo,
20-ka doorasho ka horeysa oo lagu qaban karaya ma jirto.
Ha,
Way
Marka waxaan leenahay anagu xisbi ahaan
taanaan kaa qanciyo, ma taanaan kaa qancinayo.
Ibrahim, mawduuca mar kalean doonaya inaan ka hadalo, laakiin Jaamac
waxaan leenahay
horta taa inaynu faahfaahinteeda helno ayaynu u
yaraan siiyo. Ha,
faahfaahinteeda anaa idiin sheegaye,
baahannahay.
marka la gaadho aynu doonaynaa inaynu
waxaan idiin sheegaya, waxaan leenahay war nidaamka diiwaangelinta ahayd ee xeer number 37 sheegayay in inta qaangaadhay codaynaysa in la siiyo kaadharkii codaynta oo keliya ayaa loo baahaya dalka laga qabto.
Ee haa, qaangaadhay
Ta doorashada madaxweynaha iyo wakiilada in laysa saaray suurto gelin karta waktigeedii inay ku qabsoontana waa taasoo la fuliyo. Haddii se la yidhaahdo taa dowladaha
Waaye, si fiican baan u fahmay
waa time frame waxa inoo dhexeeya.
hoosaa laga dhex dhalinayaa,
Maya,
Ibrahim.
taa dowladaha hoosaa laga dhex dhalinaya haddii se la yidhahdo, waxay qaadanaysaa inay 17-ka 18-ka kor u dhaafto.
Hay, xagga waktigun wey aragtida. Hay.
Horta
maya, waa runtiio hadday xagga
arrintanu ka hadlayo,
Ha,
waktiga tahay
Ha,
maya,
horta ma hayno anagu details.
Ibrahim,
horta wax
Horta
waxaad
waktigeeda xidhaya ma jiro.
detailskii ma hayno anagu,
Jaamac Shabeel u daa, aan soo koobo.
Horta wax waktigeeda xidhaya ma jiro.
Ha.
ma hayno anagu dee time framekeeda
Marka la sameeyo iminka Jabuuti waa agteena, dadku kaar bay leeyihiin. Doorashada marka la idhaana way isdiiwaan geliyaanoo waxaa loo dhigaa waqtiga doorashada soo dhowdahay baa
halkuu ka codaynayo
Ha.
halka codaynu, qofka halka codaynu tegaya, waxaa la eegaya ID-giisa, magaciisa baa la eegaya, waa kaarkii codayntaa la siinaya. Waa very simple kaasi. Qofkan in la aqoonsadaabaa ka horeysa horta inuu muwaadin yahay, xaq u leeyahay inuu codeeyo iyo in kale. Secondly, tanuu muddada sheegayo, annaga lama saara xilka ah qof walba inuu soo doonto, muddada ku soo doonto. Qofka soo doonan waaya simbal wuxuu luminaya xuquuqdiisii oo sanadkaa ku codayn lahaa,
sanadaha dambu qaadanaya.
Si fiican bay u caddahay.
Ha, laakiin diiwaangelintii CV
Haye.
laakiin dib loogu dhigi maayo doorashada.
wixiisuu helaya doorashada.
Hadday 200,000 keliya ay qaataan registrationka oo jinsiyadooda qaataan, 200,000 keliya baa codaynaya, xaq u yeelanaya.
Si fiican bay u caddahay. Waa hagaag.
Maya, fiican.
Waayi, mawduucan markii waqtigiisa gaadhin time frameka dooda kale ka qaban doonaa. Hase yeeshee gabagabadii barnaamijkan iminka soo gaadhnay, taa xildhibaan Dheeg baan ku celin doonaa oo ku dhameeyey. Muddadaas sidii doorashadu u qabsoomi lahayd, guurti ahaan maxaa idin yaalla? Maxaana xisbiyada kula talin lahayd, odhan lahayd arrimaha haddaynu qaadno doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomaysaa, maxaa xala si xilligeeda u dhacdo?
Waxa weeye xalku waxa weeyaan doorashadii wakhtigay dhacaysay iyo sababaheedii waanu sheegnay, waana muddaynay. Waxa inala gudban keliya waxa weeye guurti iyo wakiilo iyo xisbiyaba in cidda shaqadaa leh lagu taageero sidii diiwaangelintaasi inoogu dhaqsan lahayd ee inoogu suurgeli lahayd.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Kaale Cali Gure.
Aniguna waa intaasun. Waxaan ku leeyahay laba shay unbaan ugu qoray unbaa salo ah.
Haye.
Number one, muxaafid iyo mucaarid inaynu daacad ka nahay inay doorashadaasi labada sannadood inoogu qabsoonto, inaynu korta daacad ka nahay. Dadka shaqada haya, gaar ahaan wakiiladu, inay dadaal raaciyaan, dadaal iyo daacadnimo haddaynu la wada nimaadno oo keliya ayuunbay qabsoomaysaa.
Dadaal sameeyo.
Haddaynu se barhkeen doonayo inaanay qabsoominba, awooddiina haystaan, dee ma qabsoomaysa.
In arrintaa daacadun laga noqdo, la wada istaago, Ibrahim.
annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay Xukuumaddana aanu ku dhaliilaynaa inaanay diyaar u ahayn 2015-ka inay doorasho qabato madaxweyne.
Maxaa xala markaa si ay u qabsoonto?
Waxaana caddaynaysaa commission doorashooyin baynu leenahay oo qaran ah.
Xalku baan doonaya imika.
Hadda waxaa cad laba jeer oo isku xigtay in madaxweynaha u qoreen warqad ay kaga dalbanayaan in dalkan laga hirgeliyo diiwaangelintii odayaasha, oo sharcigeenuna uu sidaa dhigayo.
Waan gartay, maxaa xal u aragtaa imika?
Leenahay xalku wuxuu ku jiraa in wakti baa imika la haystaa, hadda komishinka doorashooyinka qaranka amar lagu siiyo inay qabtaan diiwaangelintii odayaasha oo la kala saaro qofka codanaya qofkaan codanaya.
Ha, xalka sax. Ha. Aad baa mahadsan.
Taasaa lagu suurtagelin karaya in 2015-ka ay qabsato doorashadu.
Xalki. Aad baa mahadsan tahay.
Mar labaadna waxaan kuu sheegaya, mar labaadna waxaan kuu sheegaya, hadda tan la wada dowladaha hoose mid mucaaridku ku kalsoonaan karaa natiijada ka soo baxaysa maaha.
Xalkun baan imika warwarinayaa.
Dowladaha hoose,
Aad baa mahadsan tahay.
Maya, anagu waa ku kalsoonaanayna
dowladaha hoose tay
Maxaa lagu
si
wadaan,
Dooda
registration karana ka
tay wadaan
Ibrahim aynu celino.
jecel weliba.
ma ku kalsoonaan karno.
family sheet baa lagu kalsoonaanay.
Ibrahim,
Ciddii gobolkii la
Annagu
Ibrahim, dooda
doonana
kaasaabanu ka
aynu celino.
tiradeeda, gobolkii
jecel
Xalku waa in
commission baynu leenahay, gobolkii la
oo dalka iyo dadka u danta.
yar Ibrahim, in commissionka la
doonana doorasho tiradiisa waa la badinayaa,
Waxaa la badinaya
shaqeeya
dowladdaana gacanta ku haysa.
waa family sheet.
xalka.
Suurtagal maaha in
Xildhibaan Ibrahim, Xildhibaan Ibrahim,
Miyaan fariin la qaadayn?
kaa lagu coday. Maya, lama qaadiyo faro,
Xildhibaan Ibrahim, Xildhibaan Ibrahim, xalku waa in
Maya, dee waa ka laba ka hadlaysaan.
lama qaadiyo faro.
calow calow calow, xalkii baan ku jirnaa.
Dee maya, anigu 10-ka farood baa la
Hadda taysarada
Cali,
qaadaya.
alla wax la qaadaa ma jiro, taysarada waa lagu siinaya
Cali, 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 Cali,
Dee kaa ma ogolin. Dee waa kala wada, waa taa wey.
Ma
xalki.
Kaa ma ogolin,
ma
Ibrahim, Ibrahim,
annagu taa ma ogolin.
ogtaa, isagaa ogtaa, annagu taa ma oga.
Ibrahim, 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 xalku waxa weeye in komishinka doorashooyinka la howlgeliyo si waqtiga ay u qabsoonto.
Anigu waxaan wadaa tufu 10-kaba la dhigayo.
si waktigeeda u qabtaa
Xalka waan qaatay in komishinka.
Kaarkaa Jabuuti oo kale
Jaamac, xildhibaan Jaamac Shabeel, maxaa xala?
Ha, ayuu kala qaadanaya.
Xalka in doorashadu xilligeeda ku qabsooto.
doorashadu way qabsoomaysaa qadarka alla mooyaane, ta bini aadmiga iyo ta ayada iyo ku talagalkayga way ku qabsoomaysaa doorashadu. Sabab aanu uga baqanaana annagu ma taallo meesha, sabab aanu muddo kordhis ugu doonaana ma taallo, oo waxaan dad fali lahaa ma jirto. Maanu shanta sanood qaadana, maxaa labada sanood ku falayna intaan doorashada qabano?
Aad baa umahadsantay. Xalka markaa waa hagaag. Daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin waktigiina caadiga ah.
Qoladana waxaan leeyahay,
Jaamac waa soo gabagabaynayaa.
ikaad qoladana waxaan leeyahay u diyaar garooba doorashada, waxaa ha ku meeraysanina kale.
diyaar baan diyaar diyaar diyaar.
Waayahay, barnaamijkaasi oo gabagabeynaya.
Xeerkiina idinkaaba samaynaya.
Daawada, waqtiga aad baan idiga mahad celinaya. Waxaa sidoo kale aad uga mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCIDA, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo afhayeenka xisbiga Wadani, xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah, Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo golaha dhexe xisbiga Kulmiya. Daawada, waqtigiina qaaliga aad baan idiga mahad celinaya, iyagana waqtigooda qaaliga aad baan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xisbiga Kulmiya. Daawada, waqtigiina qaaliga aad baan idiga mahad celinaya, iyagana waqtigooda qaaliga aad baan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.